Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, ayaa lagu soo waramayaa in ay beegsadeen qaar ka mida taangiyada militariga Israa'iil, gaar ahaan saddex ka mida taangiyadooda, iyadoo la sheegay inay u adeegsadeen qoriga caan baxay ee loo yaqaano Alyaasiin 105. Weerarkan ayaa la sheegay in militariga Israa'iil looga soo baxay dhulka hoostiisa. Qodobkan waxaan idinku hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ay la kulmaan militariga Israa'iil ee weerarada kusoo qaaday marinka Gaza. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Xamaas ayaa lagu soo waramayaa in ay qoratay ama ay heshay 30,000 oo cusub oo dagaalyahano ah oo dhammaantood tababar loo yaqaano guerrilla war ama dagaalka jabhadaynta ah haysta ama soo qaatay. Xaggey ka yimaadeen? Maxay yihiin 30-ka kale ee cusub ee warbaahinta Alcarabiya iyo kuwa Israa'iil dhammaan ay saaka qorayaan? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa ka kansashay 27 xildhibaan oo Faransiis ah fiisa ay kusoo geli lahaayeen gudaha Israa'iil. Sababtu maxay tahay, iyadoo isbuucii hore sidoo kalena Israa'iil ay ka baangaraysa ama ay ka mamnuucday laba ka mid a xildhibaanada dalka Britain inay Israa'iil soo galaan? Waxay u muuqataa in Israa'iil ay dhuminaysa saaxiibo waaweyn oo dalalka reer galbeedka ah. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa weeraradii ugu dambeeyey Maraykanku uu ku qaado gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan, iyo Xuutiyiinta oo sheegay inay ka war heleen ama ay heleen macluumaad weyn oo ku saabsan in Maraykanka iyo kooxo gacansaar la leh ay isku dayayaan Yemen inay kusoo qaadaan weerar dhanka dhulka ah. Maxayse Xuutiga arrintaasi sheegeen inay uga diyaar garoobayaan ama fariina ay u dirayaan Maraykanka iyo kooxaha isku daya weerar dhulka inay kusoo galaan dalka Yemen? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 23-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, milaadiyaduna ay tahay 21-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena aroornimo saaka wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Gaza ama marinka Gaza, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey militariga Israa'iil halkaasi ay kala kulmaan. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayaan, militariga Israa'iil ayaa weerar halis ah kala kulmay kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza. Kooxda Alqasaam ayaa lagu soo waramayaa weerar toos ah inay ku qaaday gaadiidka Israa'iil ee ku sugan bariga magaalada Gaza. Sida telefishinka Aljaziira uu kusoo waramaya shalay oo Axad ah, waxa uu Xamaas ay baahisay markii ugu horreysay muuqaalo nooceeda ah tani inta ay militariga Israa'iil dib ugu soo noqdeen weerarada ay ku wadaan magaalada Gaza. Garabka militari Xamaas ayaa la sheegayaa inay beegsadeen gaadiid dagaal oo Israa'iil leedahay meel ku dhow xaafadda Altufaax ee bariga magaalada Gaza. Muuqaalada ayaa muujinayay dagaalyahanada Alqasaam oo ka soo baxaya mid ka mida godadka dhulka hoostiisa ah, kuna beegsanaya laba taangi oo Israa'iil kuweeda ah, iyadoo la beegsaday, iyadoo loo adeegsaday gantaalka lidka taangiyada ee loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxaa si cad loo maqlayay ereyga dhawaaqa ay Xamaas adeegsadaan marka ay ridayaan gantaalada ay ku garaacaan, ama aan idhaahdee lidka taangiyada, oo ay markaa kaga hortagaan taangiyada militariga Israa'iil. Sidoo kale Xamaas ayaa muuqaaladaas waxa ay hadda ku baahiyeen bartooda Telegramka, iyadoo la arkayay sidoo kale taangi kale oo militariga Israa'iil oo meesha meel aan ka fogeyn lagu gubayo. Xamaas ayaa lagu soo warramayaa weerarkii ugu dambeeyey shalay oo Axada iyo xalay gelinkii dambe ay qaadeen inay kaga soo baxeen militariga Israa'iil dhulka hoostiisa, xilligaas oo la sheegay taangiyada Israa'iil inay dhex socdeen gudaha magaalada Gaza. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa lagu warramayey in Xamaas weerarada noocan oo kale ah aysan isticmaalin, gaar ahaan intii ay militariga Israa'iil dib ugu soo noqdeen weerarada ay kusoo qaadeen marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan u dambeeyey ayaa la sheegayaa in ay Xamaas mar kale muujisay awooddeeda ah inay diyaar u tahay dagaal waqti dheer qaadan karo, oo militariga Israa'iil rajadii iyo wixii Netanyahu uu sheegayay oo ahaa in ay beegsadeen waxay ugu yeereen 140,000 oo weerar inay qaadeen bay sheegeen.
Tan intii ay weerarka ku qaadeen marinka Gaza, waxa ayna sheegeen inay si gaara u beegsadeen 150 goobood oo ay sheegeen inay muhiim tahay. Si kastaba ha noqotee, weerarada iyo duqeymada ay qaadeen ayaa marka la isku daro, militariga Israa'iil waxay kor u dhaafaysaa in ay weeraro ku wadeen gudaha magaalada Gaza in ka badan 18 bilood, taas oo ay dhammaan u adeegsadeen taangiyada, diyaaradaha, droniska iyo sidoo kale gantaalle ay kasoo tuurayaan duleedka magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, weerarka u dambeeyey ee shalay oo Axada lagu qaaday militariga Israa'iil, marka laga tagay in dhulka hoostiisa looga soo baxay sida Aljaziira ay qorayso, waxaa sidoo kale militariga Israa'iil looga soo dhex baxay guryo burburay hoostooda, sare burburay. Hadda cabsida waxay ka dhalanaysaa guriga burburay, xaafadihii ay burburiyeen ee gudaha magaalada Gaza. Marka ay isku dayaan inay dhex maraan, waa meel suurtagal ay tahay in looga soo bixi karo, sidii shalay ku dhacdayba qaar ka mida taangiyadooda, iyadoo laba ka mida taangi, saddexdii taangi ee la sheegay in lagu weeraray qoriga Alyaasiin 105 in ay ahaayeen kuwo looga soo baxay dhulka hoostiisa, iyadoo taangigii saddexaadna la sheegay in looga soo baxay guryo burburay oo ay markaa marayeen, gaar ahaan bariga magaalada Gaza. Waaye walaalaha qiimiga lahow, ilaa iyo hadda lama sheegin khasaarada iyo dhimashada militariga Israa'iil soo gaaray, laakiin waxaa la sheegay in la arkayey sida muuqaalada ay soo bandhigeen Xamaas laga dheehan karay, ay bartooda Telegramka soo dhigeen, kaarayaasha oo gubanaya qaar ka mid a. Weli militariga Israa'iil ma soo saarin wax ku saabsan dhaawaca iyo dhimashada ciidankooda soo gaaray ilaa iyo hadda. Waxaysnu iskula eegi doonaa barnaamijyada soo socda wixii ka soo baxa ee ku saabsan dhibaatada ay geysteen weeraradaasi. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa dalka Faransiiska ayaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid a xildhibaanadiisa laga mamnuucay gudaha Israa'iil, iyadoo 27 xildhibaan oo la sheegay inay yihiin kuwa loo yaqaano gacanta bidix ama xildhibaanada aanan midigta fog aan ahayn oo ka soo horjeedo aragtida dagaalka magaalada Gaza. Dalalka reer galbeedka inta badan siyaasiyiintooda waxay u qaybsamaan bidix iyo midig. Midigta waa kuwa maaragtay ajnabiga iyo aragtida reer galbeedka aada u faafiya ee xagjirnimada ah, halka kuwa bidixdana ay yihiin kuwo mar walba muujiya inay doonayaan in adduunka laga dhigo goob nabadeed, xuquuqul insaanka waxay ugu yeeraan la ilaaliyo. Si kastaba ha noqotee, waa sida iyaga ay sheegtaane, 27-ka xildhibaan ayaa waxay ahaayeen kuwo kasoo horjeedo ama aada ugu ololeeyo in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo oo dagaalka socdo wadahadallada lagu dhammeeyo. Laakiin nidaamka Netanyahu oo cid walboo cambaarayso dagaalka magaalada Gaza ama sida ay wax u wadaan kasoo horjeesto u arkay inay yihiin dad colaad kula jiro, ayaa waxa ay bilaabeen in 27-ka xildhibaan maamulka Faransiiska ama dowladda Faransiiska ka mid a ay ka kansalaan fiisayaal ay kusoo geli lahaayeen gudaha Israa'iil. Faransiiska gudihiisa mar kale arrintani buuq weyn ayay ka dhalisay oo ah ilaa intee la eg ayaa Israa'iil la eegan karaa xadgudubyada iyo amar ku taaglaynta ay wado, oo ciddii iyada ka hor timaadaba ama fekerkeeda feker ka duwan qabto ama cambaarayso tallaabada ay qaado, waxay ka mamnuucaysaa dalkeeda, maaragtay waxay saaraysaa cunuqabateen, waxay ku beegaysaa ama ay ku abuuraysaa xaalad colaadeed, halka iyada ay maaragtay haddii in yar wax yar laga hor yimaado ay muujinayso in maaragtay nacayb loo qabo, ay dhahayso waana la necab yahay, wixii la mida. Waxay ku soo aaday mamnuucista 27-ka xildhibaan laga mamnuucay soo gelitaanka Faransiiska xilli isbuucii lasoo dhaafay laba ka mid a xildhibaanada xisbiga Labour ee dalka Britain, oo ah xisbiga hadda xukunka dalka Ingiriiska haya, laga baangareeyey ama loo diiday, laga mamnuucay inay soo galaan gudaha Israa'iil, taas oo mar kale baarlamanka Ingiriiska looga dooday dhacdadii ugu dambeysay ee maamulka Netanyahu ay ku beegsadaan xildhibaanada dalka Ingiriiska. Waxay u muuqataa Netanyahu inuu luusgaraynayo xulafo aada ugu dhow oo maaragtay wax badan sida Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka waxaa lagu garanayay inay ahaayeen kuwo mar walba aragtida maamulka Israa'iil iibiyo oo culays badan ku ahay shacabka reer Gaza. Carada ugu weyn hadda khilaafka Netanyahu iyo Macron waxa uu cirka isku shareeray kadib markii safar uu ku tegay Bariga Dhexe Macron isbuucan uu ku sheegay in ay ka go-an tahay Faransiiska inay aqoonsadaan waxay ugu yeereen dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta.
Ayadoo horey dowlado Yurub ka tirsan ay u aqoonsadeen dowladda Faransiiska, dowladda Falastiiniyiinta, tan iyo inta ay Israa'iil bilowday dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Dowladaha aqoonsaday dowladda Falastiin waxaa ka mid ah Spain, waxaa ka mid ah Ireland, Norway, Sweden iyo kuwo kale. Haddaba Faransiiska oo aqoonsada Netanyahu waxay u arkaan inay tahay khatar kale oo ay wajahayaan, waana aragtida aadka ay uga soo horjeedaan in la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo aqoonsi buuxa caalamka ka haysato. Waaya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbaynaa, walaalaha qiimigalo, waan iskula eegi doono Xamaas oo heshay 30,000 oo dagaalyahano cusub ah. Laakiin marka hore intaynu isla eegin halka ay ka heshay 30-kaas kun ee dagaalyahan iyo waxa ay kusoo kordhin karto iyo saameynta dagaalka ay ku yeelanayaan 30-kan iyo tababar noocee ayay haystaan ayaan isla eegi doonaa. Waxaana arrinta si weyn wax uga qoray warbaahinta ka soo baxda dalka Sacuudiga, gaar ahaan Alcarabiya iyo kuwo kale. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Isniina. Aynu ku bilowno qodobka ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ka fuliyo gudaha dalka Yemen, gaar ahaan suuqa weyn ee Sanca, halkaas oo la sheegay in 12 ka mid a dadka reer Yemen in ay ku dhaawacmeen, halka saddex ka midana dadka reer Sanca ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka halkaas ay ka fuliyaan oo u adeegsaday diyaaradaha droniska ee uu ku weeraro gudaha magaalada Sanca iyo dhammaan deegaanada reer Yemen. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay soo saareen waxay ugu yareen digniin, taasay u dirayaan cid walba oo isku dayda Maraykanka inuu u soo kaashado in weeraro dhanka dhulka ah lagu soo qaado dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay ka war heleen waxay ugu yeereen warar tilmaamaya in Maraykanku uu doonayo in dowlado iyo kooxa ku sugan dalalka Bariga Dhexe iyo Yemen gudaheeda in uu doonayo inuu u adeegsado inay kusoo qaadaan weeraro dhanka dhulka ah. Laakiin Xuutiyiinta ayaa sheegay arrintaasi inay kala kulmi doonaan Maraykanka iyo cid walba uu u adeegsado Weerarka uu doonaya dhanka dhulka inuu kusoo qaado dadka reer Yemen iyo deegaankooda cawaaqib xumo aada u daran. Xuutiyiinta ayaa tani intii Maraykanka uu ku bilaabay duqaynta uu markaa doonayay inuu ku caawiyo Israa'iil si Xuutiyiinta ay u furaan Baabu Mandab, halkaas oo ay Xuutiga ka mamnuuceen maraakiibta ka socota ama u socoto Israa'iil inay isticmaalaan Badda Cas, gaar ahaan Baabu Mandab. Tan ayaa waxa ay keentay culays weyn inuu fulo dhaqaalaha Israa'iil. Ugu dambeyn Maraykankana uu isku dayo inuu garab siiyo Israa'iil, halkaas oo uu duqaymo kala duwan ku qaaday gudaha dalka Yemen. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa uga jawaabay dhankooda in ay soo ridaan 21 ka mida diyaaradaha droniska Maraykanka MQ-9, sidoo kalena beegsaday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, iyadoo sidoo kale duqayman dhowr ahna ku qaaday gudaha Israa'iil, iyagoo dhowr jeer ku qasbay garoonka weyn ee Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv inuu gebi ahaanba shaqada joojiyo sababo la xiriira duqaynta Xuutiga. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo digniinta Xuutiga markaynu meesha uga gudubno, waxaynu isla eeganaa warka weyn ee maanta soo baxay ee ku saabsan in kooxaha ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada marinka Gaza, Xamaas. Waxaa lagu soo warramaya Alqasaam, garabka military ee ururka Xamaas, in ay heleen ama ay qoreen 30,000 oo dagaalyahano cusuba oo lagu soo warramaya dhammaantood in ay haystaan tababarka loo yaqaano guerrilla war ama dagaalka jabhadeynta ah oo waqtiga dheer socon karo. 30,000 ayaa la sheegay intooda ugu badan inay yihiin dhalinyaro Falastiiniyiina oo la sheegay in ay qaateen tababarka nooca dagaalka hadda ka socda magaalada Gaza ee loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaq, oo ah in ay dagaalami karaan wakhti dheer iyo xilli dheer iyadoo la siiyo tababarka. Marka warkan ayaa waxaa sii daayey telefishinka Alcarabiya, sidoo kale waxaa sii daayay warkan warbaahinta loo yaqaano Alxadaad oo iyadana isla Sacuudiga ka soo baxdo. Waxaana warkan aada u faafinaya ee ilaa iyo maanta aada u falanqeynaya warbaahinta gudaha Israa'iil, gaar ahaan Jerusalem Post, Times of Israel. Waxaa la leeyahay warkan soo baxay ee sheegayo in 30,000 oo cusub oo dagaalyahana Xamaas ay heshay oo ay qoratay, waxayna ka faa'iidaystay baa leeyahay inta badan intii uu socday dagaalka ka socda gudaha magaalada Gaza. 18-ka bilood ayaa lagu soo warramayaa Xamaas inay samaysteen kooxo gaara oo ka tirsan isla ururka, gaar ahaan garabka military Alqasaam, oo u qaabilsan inay dhalinyarada tababar siiyaan, dhalinyarada reer Gaza u tababaraan dagaal dheer, u tababaraan dagaal jabhadayna, oo macnaheedu ay tahay kuwa dagaalamayey waxaa dhanka kale ka garab socday ama socday tababaro la siinaya baa la leeyahay 30,000 oo dagaalyahana. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay lama garan kara baa la leeyahay in ay jiraan dagaalyahano kale oo ilaa iyo hadda tababarkaas mid lamida u socdo oo dib ugu soo biirayo, iyo in 30,000 uu yahay kuwii ugu dambeeyey oo ay Xamaas inta hadda xaaladdu ay socoto ay ka faa'iidaystaan oo dagaalka kusoo biiro. In ay kusoo biiraan 30,000 oo cusub waxay ka badan tahay baa la leeyahay intii ay sheegayeen Israa'iil dagaalyahano ah inay Xamaas haysteen. Israa'iil ayaa kusoo warrami jirtay in Xamaas ay haystaan 25,000 ilaa iyo 27,000 oo dagaalyahano active ah oo dagaalka Gaza ku jiro. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo waxaa hadda ay haystaan 30,000 oo dheeraada oo kusoo biiray, macnaheedu waxa waaye laba jibbaar ayay noqonaysaa intay iyada sheegaysay. Laakiin tirada saxda ah ay haystaan ee kooxaha dagaalamayo lama qiyaasi kara ayaa leeyahay ama lama sheegi karo ilaa iyaga ay soo gudbiyaan. Dhanka kale, keliya waxaa ka dagaalama magaalada Gaza ma ahan Alqasaam oo keliya, Xamaas oo keliya ma ahan. Kooxo kala duwan oo dhammaantood ka soo horjeedo dagaalka iyo gumaysiga ay ugu yeereen Israa'iil ay ku hayso deegaanada dhulka reer Falastiin ayaa ka dagaalamaya, gaar ahaan marinka Gaza. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii aroornimo saaka la socday, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno oo barnaamijkan mid la mid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.